Dowga Buurta Sheekh waxaa warbaahinta qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed. Waxaanuu guud ahaanba fariin u diray bulshaweynta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo dalxiis taga dowga Buurta Sheekh iyo sidoo kale goobaha dalxiisayaasha. Waxaanuu xogayuhu sheegay inay ilaaliyaan bilicda guud ee goobtan iyo sidoo kale goobaha kale ee ay usoo dalxiis tegayaan. Waxaanuu xogayuhu sheegay inay maanta oo ay ahayd maalinimo Khamiisa ku beegnayd maalmaha ay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ay u qorsheeyeen ololo nadaafadeed inay ka fuliyaan guud ahaanba gudaha degmada Sheekh iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ee degmada Sheekh. Dhanka kale, xogayuhu waxa uu fariimo kuwaasi la mid ah uu diray wadayaasha gaadiidka, maadaama lagu guda jiro xilliga moosinka xashka. Fariimahaasi oo ahaa inay darawaliinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan wadaa ay ka taxadiraan wadada dowga Buurta Sheekh oo goobo ka mid ah wadada dowgu ay googo'an yihiin. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalinimo Khamiis ah oo ah Khamiis bil u dambaysa, sida caadada ah waa maalin ay u astaysan ololo nadaafadeed oo bilic soo celinta degmada ah. Goobtan aan joognaana waa dawgii degmada oo goobta inta badan dadku ay dalxiisayaasha u yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha bilicda dowladda hoose, si gaarana agaasimaha iyo madaxwaxeedka bilicdan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Cabdikariin iyo Cabdisalaan, shaqada wanaagsan runtii ay salaadii kusoo kala laheen kala qayb qaadanaya waaxaha kale ee dowladda hoose. Runtii deegaanka waxaasoo qashina arkaysaan baa muxuu ahaayey dadku keenayaan, waana dalxiisayaasha sabab u ah. Bulshada waxaan ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan si loo helo deegaan nadiif iyo bulsho caafimaad qabta. Waa inaynu ilaalinaa wax kasta oo deegaankeena waxyeello u geysanaya, oo ay ka mid tahay caagadaha iyo bacaha iyo wax kastoo qashin ah. Bulshaduna markay timaado waxa yaalla agabkii qashinka loogu talagalay, goobii qashinka lagu ururinayay baa yaalla. Qof kastaa qashinka uu sito inuu maareeyaha isku dayo, inuu gaadiidkiisa ku qaato oo uu goobaha qashinka ah geeyo ha isku dayo marka uu isticmaalo agabkii qashinka keenayay. Inta yara hadhaaga ana ha ku rido foostooyinka iyo agabka qashinka loogu talagalay goobta yaalla. Mar kastoo aynu fayadhowrka deegaankeenna ilaalino iyo bidqabka deegaankeenna, waa mar kastoo bulshadeenna iyo xoolaheenna iyo wax kastoo manaafacaadsanayna ay inoo badbaadayaan. Marka fariintaasaan u dirayaa bulshada ku dalxiisaysa goobahan dalxiiska u imanaysa, qashinkana inay maareyn ku daraan insha Allahu tacaala. Ololahana waa ololo joogtaa, bishiiba hal mar aan ku samayno. Runtii waxaa kaloo iyadana fariin u dirayaa wadayaasha gaadiidka. Waxaa la galay xilligii muusinka xajka, xoolo badan oo dhoofaba ayaa maraya waddada, gaadiid badan baa maraya. Inta badanna shilalka u badan waxay dhacaan xilliyadan, maadaama wadooyinka waddada dowgu ay meelo badan googo'an yihiin, waxyeelo fara badan roobabkii iyay gaadhsiiyeen, drainage-yaduna ay xidhan yihiin. Inay taxadar ku daraan bandareewalada ku boorinaya oo ay badbaadiyaan nafaha xoolaha saaran iyo dadkaba ay badbaadiyaan si khasaaraha looga hortago. Taana fariintaasaan u diraynaa si degan. Inta badan waxaa dhacday inay gaadiidku isku dhacyo fara badan oo dowga ka dhaco. Anagu heegan baanu nahay wax kastoo yimaada. Waaxda dowladda hoose iyo caafimaadka iyo maamulka degmadu diyaar bay u yihiin inay maareeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayn wax dhibaata inoogu iman, deganaansho inay ku daraan baan ku boorinayna insha Allah taala. Wadayaasha gaadiidkuna aad iyo aad baan u salaamaya. Bulshooyinka degmadana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato bilicda degmada, maalmaha ololahana ha lagala qayb qaato waaxda dowladda hoose insha Allah.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.